Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, sariimadda Cosob Mool ayay ka xigaan qeybta waqooyi ama garoonka Baxsane ayay jaar la yihiin. Waa laba guri oo aad u qurux badan, maasha Allah, aad loo qurxiyey. Guryahan macmil waxay guryihii kale aanu idiin soo duubi jiray dheer yihiin barkad biyo ah, maasha Allah, barkad biyo ah in lagu xidhayo, barkad biyaa loo sameeyey ama lagu xidhayo, maasha Allah, CC camera lagu xidhayo, insha Allahu tacaala. Qofka dibadda taagan aad arkayso qofkaas wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, loo diyaariyey qalabka, maasha Allah. Guryo cajaayiba weeye, si cajiiba loo qalabiyey, sanad warranty ah leh. Waa 9 mitir iyo 24 mitir, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Guryahani, maasha Allah, waa waasax, barkad biyo ah ayay leeyihiin, maasha Allah. Waad arki doontaa barkadda biyaha, waan tusi doonaa. Biyihii baa lagu tijaabiyey iminka, maxaan ku dhaha, biyihii la tijaabiyey ilaa 3 ilaa 2 3 cisho iminka biyuhu ku jiraan si loo tijaabiyo inay biyaha meel ka neefsanayso ama meel biyaha ka wado. Waa la buuxiyey. Waxay qaadaysaa 60 foosto ayay qaadaysaa, 60 foosto ayay qaadaysaa barkadani, maasha Allah. Guryuhu waa caynkan, inta marmar baa la gelinaya, aan tusi doono guryahan markaan soo dhigo, insha Allah. Qaybta iyada Facebooka ayaan xagga sare idin saari doonaa, insha Allahu tacaala, qaybta sawirada. Gudahaynu geli guryahan, hal mid ayaynu gudaha gelaynaa, insha Allahu tacaala. Waa mid sharafta le nagu xidhan, barkadana idin tuso. Gurigu waa kan. Maasha Allah, kani suuli buu noqonayaa gurigu, xaalxaal buu marayaa ama waa la wadaa, insha Allahu tacaala. Waxa rinjigii waxbaa u dhiman. Halkaana waxaa la gelinayaa, halkaad arkaysaan waxaa la gelinayaa, insha Allahu tacaala, marmar. Qasabadahaasu waa kuwii caag ahaa, waa laga daayay guriga qasabadii kale caadiga. Gurigan waa la xidhiidhinayaa, insha Allahu tacaala. Barkadan waa tan, barkadii ma arkaysaa? Maasha Allah, barkadii waa tan. Waa tan barkadii, ma arkaysaa? Maasha Allah, barkadii waa tan. Gurigu waa caynkan, fadhigiisu waa caynkaa. Gudahaynu gelaynaa, dayrka laba gaadhi ayaa gelaya, maasha Allah. Yahay kan madbaqii buu noqonaya, weli lama diyaarin, waxba kasii garan maysaan, laakiin gudaha dhisaymku caynkaasuu noqonayaa, gudaha dhisaymku caynkaasuu noqonayaa, maasha Allah. Barkadii waad soo aragteen. Kani waa qol, waayahay. Hadna waa fadhigii oo aada u qurux badan, maasha Allah. Fadhigii oo saas u qurux badan weeye. Halkaa waxaa la gelinayaa shabag yaroo madow baa halkaa la gelinayaa, maasha Allah. Laba daaqadood buu leeyahay fadhigu, waa fadhi weyn, maasha Allah. Meel sharafta leh waayahay. Wakaa gurigu daaradiisu, fadhiga iyo daaradda si gaar ah ayaa loo qalabeeyey gurigan. Meeshaas weyne fadhiga la dhigtana wuu leeyahay, meel weyn oo fadhiga lagu daawadana wuu leeyahay, maasha Allah. Waa meel weyn oo fadhiga la dhigto oo qalabkaa leh. Gurigu waa sidan, hurdaduna waa tan. Gurigu aad u weyn yahay. Waxaan jeeda qol weeye kani weyna, kani waa qol weyn, maasha Allah, waa qol weyn, qol weyn weeye. Kanina waa hurdadii oo aada u weyn oo saas loo qalabeeyey. Gypsum board ayay cajiib ayaa loo sameeyey, saasaa loo qalabeeyey hurdada, ma arkaysaan? Maasha Allah, war qurux badana. Ma arkaysaa hurdada sida loo qalabeeyey? Waayahay, waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Meesha lafta nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidaysa, waa afar hurdaa, fadhigii, cuntadii, qolkii dibadda, barkad biyaa. Waxaa dheeri ku ah guryaheena caadiga ahaa dee sidana loo qalabeeyey, aada loo qurxiyey guriga, iyo maxaan ku dhahaa barkadii biyaha, iyo maxaan ku dhahaa in guriga aada xagga sare ka arki karto qofka gargaraacaya.
Oo maxaa GPS leeyahay ama mobilkaaga aad ku barogaraamsan karto insha Allahu tacaala. Uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, CC camera lagu sameynayo oo loo soo kordhiyey. Barkadiina mar labaad waa tan, maasha Allah, waa barkad weyn. Biyihii ilaa 3 shay imika ku jiraan, waa la sugaya. Halkeedii may dhaafin weli, halkeedii ay taagan tahay. Soo ma aragtaan? Weli barkadii halkeedii bay taagan tahay. Waa lasoo dhisay, lasoo dhisay, waa lasoo dhisay. Iminkana markii la waxeeyo waa la shubaya. Waa soo ma aragtaan? Biraha ilaasaa garaid baasaa loo goglayaa, waa la shubayaa, af yar baa loo samaynayaa, bes waa la xidhiidhinayaa. Qasabadahan baa lagu xidhiidhinaya. Kuwan baa inta halkaa afka loo geliyo oo halkaa loo waxeeyaa la xidhiidhinayaa, deynimadii baa lagu xidhiidhinayaa. Saasay ku qaadaysaa insha Allahu tacaala. Waa meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.